Golaha Wasiirada Jabaan oo uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Shinzo Abe ayaa ansixiyay sharci ku qasbaya shirkadaha in shaqaalaha shaqeyn karaan ilaa da'da 70-ka sano. Tallaabadan ayaa looga dan leeyahay in looga hortago shaqaale yarida dalka, iyada oo la buuxinayo baahida xagga qarashaadka ah ee bulshada Jabaan oo badankeed ah dad gaaray da'da fog. Xukuumadda ayaa ka dalbanaysa shirkadaha in ay doortaan dhowr go'aan oo horyaala kuna saabsan shaqada shaqaalaha. Waxaa ka mid ah mid shaqaalaha lagu siinayo fursada ay kusii shaqeyn karaan ilaa da'da 70-ka sano, sida ay qortay wakaalada Kyodo. Tokyo ayaa rajeynaysa in la dhaqangeliyo sharciga howlgabka cusub ee dalka laga bilaabo bisha Abriil ee soo socota. Jabaan ayaa wajaheysa culeys xagga awoodda shaqeysa ah sabab la xiriirta iyada oo dalka ay ku bateen dadka gaaray da'da fog ee howlgabka noqonaya. Marka la gaaro sanadka 2060-ka, tirada dadka 65 jirka ayaa noqonaysa 40% shacabka dalkaasi, sida laga soo xigtay Machadka Qaranka ee Tiknoolajiyadda Jabaan.